Dabaaldegii Puntland maanta iyo shalayta buu ahaayee, calan yaroo Puntland baa laga taago. Wallaahi baysan u dhici karin, oo bilaahi baysan u dhici karin, oo tallaahi baysan u dhici karin. Calanka maanta gobolka Sanaag iyo Hayland ka taagana waa calanka Waqooyi Bari weeye. Yar iyo weyn, waxa weeye dumar iyo haweenba iyo ragba iyo dhalinyaraba. Marka inamada yararoo baraha bulshada ku jira oo meelaha iska soo qabsanaya, ni waxaan leeyahay waaqiciga iyo realitiga dib ugu soo noqda. Fu'aad Xanaana hadduu joogo meesha la yidhahdo Gaalkacyo, dee anigu waanu ku ogeyn Gaalkacyana inuu tago, Qardho inuu tago, Calmiskaad inuu tago, meelahaasoo dhan dadkaa dhibaataysan inuu soo xoreeyo waa ku ogeyn. Dee anagu nin raggaan u naqaana hadduu halkaa tagana kowdhe. Laakiin aniga dee gobolkayga ama degaanka aan deganahay nin Majarteena walaahi baysan usoo geli karin iyo bilaahi iyo tallaah. Isaaqna iyo Dirna iyo waxay wataan oo dhanna maantan is hor joognaa. Qashar igumay darsanayo. Realitygan idin sheegaya, Majarteeno, aadan iyo qaylada iyo buuqa joojiya. Waxa weeye meel daran iyo reere muskood yaan la marin niyo waddada saxdaa kusoo dhacaniyo. Runtaa laidin sheegaya, waxaa weeye meel systemkeedu gebigeedaba aan la garanayn wixii dhistay oo Jaamaca Jaranjaro uu ka cararo, Cadde Muuse laga eryado, Cabdilaahiisu isku eryadeen, oo systemkeeda aan la garanayn, oo dastuurkeeda aan la dhisan, oo calankeeda Cismaan Maxamuud iyo Cumar Maxamed, Ciise Maxamuud uu yahay, ba halka inta lasoo fadhiista la oranaya gobolka Sanaad anaga naga mid yihiin. Idigu dadka maxoog baad ku qaadataan mise xiniyaad dheertihiin? War anagu Puntland nama naqaano. 28-da sanaan iyo annaga xabad u wadananiyo Faroole xabad af ka gelinayni, Cadda Muusena annaga xabad af ka gelinay, Cabdullaahina annaga xabad af ka gelinay, mid walba kan hadda joogana annaga xabad af ka gelinay. Shalayta markuu soo weeraraya meesha la yiraahdo Dhahar, maantana annagaa joogno calankii Waqooyi Bari degaankayga ku wadanay, maan u dabaaldegno haddaan reer Puntland nahay. Niyo realityga hala waajaho. Niyo dadku waxa weye realityga inay kusoo noqdaan baa fiican. Nin odaya halkan mar dhaweed ka sheekeynaya buu yidhi Isaaq, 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 Isaaq uu ka sheekeynaya. Hadda Habar Jecle iyo Habar Awal iyo kan iyo Habar Yonis iyo hadda waxa weeye macadirtoodii baa halka wada jooga, waxbay fahmeen. Inaadeer, haddii Isaaq Ilaahay iyo Dirba kurtin ka dhigay, kurtan ka dhigay, iyaga u tallaa, wax anaga noo yaalla maaha. Puntlandna cidda ay ku dhisneed maanta la garanayaa, maantayna xaqiiqdu timi Warsangeli iyo Dhulbaanta inay ku dhisneed, oo maanta haddii halkaa marayno dowlad samaystana ineen War muudgal hooyada idilada ku nacla ku yaal muudgal.
Ururka awood ahayn unity haddaysan awood ahayn maxay?
Muud, muud, muud igu dar daqiiqada labada daqiiqo igu dar.
Shagaalo Muudgal waa kugu daraya daqiiqadaha, waa kugu daraya daqiiqadaha waa kugu daraya.
Labada daqiiqo igu dar, labada daqiiqo igu dar.
Muudgal, qofkii ka soo dhex gala waa ugu daraya.
War gal.
Waa ugu daraya.
Dabayacay.
Qofkii ka soo dhex gala waa ugu daraya. Muudgal, libaaxa muudgal naada, muudgal.
Kowdhe, marka Isaaq haddii Ilaahay iyo Dirba kurtin ka dhigay oo reer yaroon meel mari karin ka dhigay oo uu dejiyey 100 kilomitir uu Ilaahay dhulkooda ka dhigay, niyo de annaga nala soo doonan, Ilaahay baa ka dhigay. Puntlandna haddii shalayta la wada dhistaniyo maanta waxa weye Warsangelina halkaasuu taagan yahay, Dhulbaantana halkaasuu taagan yahay, Fiqishina halkaasuu taagan yahay, oo dowlad bay dhisteen, maamul bay samaysteen, cidna aynan xaabadiisa iska xijin karin, cududiisana iska xijin karin. Puntlandtana ninka lagu ilaaliya maanta waynu garanaynaa, waa ninkii shalayto. Hadda waa shalaytadan qoyan 200 oo tignika inta laga soo aruuriyey bari gunteed iyo Nugaal iyo Mudug wixii yaalay iyo Karkaartan ay sheegaanba ayaa halkaa wadada la mariyo. Markaasa waxaa loo galay reer Habar Gidir ah oo weliba Daarood la degan yahay oo Mareexaan la degan yahay oo dowladda uu kula jiro. Markaasaa la yidhi hadda bow kuwan aanu ka baqaynaa. Dee inaad ninkaa aad sheegaysay Warsangeli halkaa jooga ee ma garanaysaa, hadduu dee meeshaa joogana aduu ku ilaalinaya. Kowdhe, aniga miyaa lib ii sheegan kartaa? Ninka Dhumajeerteenoo lib ii sheegan karaa oo intuu soo fadhiisto oran kara Warsangeli baan meel xabad maalin kala riday waa kee? Warniba maantana Isaaq annaga is hor joognaa, annagaana xabad isu sidanaa. Sanaagna meeshay ku taalla waa waqooyi. Horta waynaad ogaataan, waqooyi bay ku taallaa, Soolna waqooyi bay ku taallaa. Anagii Dhulbaantan annagaa isdaran. Marka baridan yaree aad wadaan hana soo dhex dhiganina. Midda kale, arrintan aad leedihiin xuduud baa naga dhaxayso, ganacsi baa naga dhexeeyo, nabadgelyaa naga dhexaysa, xaggee idinkala dhexaysaa? Xaggaad isku aragtaan? Misaaq baad taqaanaa, isma taqaanaane. Warniyo naftiina been haka sheeginina.
Raggu waxaa la yidhi hadalka kale heli og eebena kale beryi og. Haddii dee afqoyan waa hadlaa aad u hadlaysaanoo dee carruur aan la sheekaysanaynana dee waa halkeeda. Haddii dad waaweyn meesha joogaanna waxa dad waaweyn noo
Ma qaataa?
Waay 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 waay.
Annagaa jawaabta iskale.
No, kabtan kuma celin karto.
Mar kasta annagaa jawaabta iskale.
No.
Waayo, horta muud gala, horta muud gala, ambulance.
Jawaabta.
Horta
In adeerow 2 daqiiqa ii daa.
Mudiga
Kabtanow, wax yar 2 daqiiqa ii daa. Anuu nin ogaadeen wax yar 2 daqiiqa
Ninku Kabtan Ruushow, markii horaan kuu sheegay.
Waa ku siinaya, waa ku siinaya inaad
Anugu Ninkuu reer buu ka hadlay, annaga jawaabta annagaa iskale, Kabtan Ruushow.
Waay,
Markii horaan kuu sheegay.
Dhegeyso, dhegeyso aarow.
Okay.
Ii kaadi, way, ii kaadi.
Dhegeyso ninka.
Ay, bal ii kaadi.
Fahan topiga.
No, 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 no.
Dhaama.
Ii kaadi horta, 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 horta muud gal, horta muud gala, horta muud gala, kulligeen muud gala. Cumar Maxamuudow, haddaad maqlaysaan inaad bal ii kaadi daan hadle, maxaa qaldan? Qof kasta hadduu iska qariyo waa dhibaato, halka waan siinayaa.
Meesha fawdaha ka dhigin.
Warniyow ku dhegeysan inaad muud gal. Inaadeer Cumar Maxamuudow, haddaad maqlaysaan, laba ambalaas oo dheeraysay la soo gaadha. Laba mayd baa meesha yaalla, aarka hawda mayda iyo shagaxlo maydaan hayaa. Marka qolyihii Cumar Maxamuud, ambalaasta ila soo gaadha, ambalaastaan idiin soo saare.
Kabtan Ruushow.
Ambulance.
Hal mar 2 daqiiqa isii. Aar wuu hadlay.
Kabtan Ruushow, may maqlaysaa?
Suga aarow, waxba lagu maqli maayo, maanta oo dhan baad hadlaysay.
Hana aaraysane horta muudgal.
Waa wareejin.
War aamus, aamus, wajeertaan xun baa tahay, aamus.
Ninka aanu la hadalne. Arniyahow, hana aaraysane muudgal. Ninka kale aanu la
Maya, kula hadlayna dhegeyso.
Horta libaax aarka waa ku siinaya, aarka waa ku siinaya.
Kabtan Ruushow. Kabtan Ruushow, adaan kula hadlo, ilaa aan kula hadlo qofna ma siin kadhib, ilaa aan kula hadlo qofna ma siin kadhib.
Garad. Haye.
Malcamad baa meesha isaga xidhan tahay, maxay tahay ma siigin?
Arniyahow, muudgal. Arniyahow, muudgal.
Maya, falaqaynu wadne, aarka dhegeyso.
Arniyahow, muudgal. Kabtan Ruushow, aan kula hadlo.
Aarka may Eeg, ma jirin. Eeg hadda.
Aan kula hadlo, aan kula hadlo saaxib, aan kula hadlo. Niyahow, qolka annagu waxaanu nimid ayadoo annaga waxna laga sheegayo, nala caayayo. Hadal baan kuu ka afeeftayoo anoo ku aqaan baa waxaan ku yidhi qolkaagu hadduu uunsi yahay waa caadiye, noo sheeg, haddii kale inaanu isdifaacnaanu xaq u yeelananaa. Isdifaacaa tiri qolkaan leeyahay. Haddii hadalkaygii uu dhib kuu geystay oo aan meel xun taabtayna, waan aadalkeys aniga sheexaystaa ma jeerteen meesha ka saaran, waa iska degaynaa unsada.
Waayo, waa ku siinaya libaax.
Haddii kale
Waayo, waa ku siinaya 5 daqiiqa.
Haddii kale inaanu isdifaacno xaq baanu u leenahay, isdifaac ayaga noo ogolo.
Shaqaysta sii waaya, shaqaysta sii. Sii ninka shaqaysta sii.
Goosahana isdhaafso.
Shaxaystaan siinaya ii Maya, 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 maya,
Shaxaysta sii.
Aniga
siida siida waa shaashada garaac, shaashada garaac, qolka ribost dhaha.
Aniga shaxaysta ma kala
Midow qaado, midow qaado.
Yaa lagaa duway.
No, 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 ii ka
Kaadi jeediyo ninkan gadaal ka imaaday.
Annaga nagu soo celi markaa, annagana nagu soo celi 5 daqiiqo nagu soo celi markaa.
Shaxaystow, aakhira ka xidhaade.
Kelmadda
Mudgal, mudgal, mudgal. Dee horta muud gala, horta muud gala, wareedha wada qalinine.
Kabtan Ruushow, Kabtan Ruushow, annagana shanta waa nagu soo celinaysaa insha Allah haddii
Haa, waan siinaya kulligii, waan siinaya kulligii, waan siinaya shaxaysta.
Igu xirto.
Waryaa
Haa, muud gala.
Okay, ha.
Inaadeer, waan ku siinayaa, muudgal, waan ku soo gaadhsiinaya, muudgal inaadeer, bilis. Haa, muudii gal, waan soo gaadhsiinaya, waan ku siinaya inaadeer, waan ku soo gaadhsiinaya.
Aniga 2 daqiiqa isii.
Haa, may, waan siinaya inaadeer, waan ku siinaya 2 daqiiq. Waxaa ma gashay rag 2 daqiiq lama qaatee. Shaxaystaan siinaya, waan ku siinaya inaadeer, muudgal.
Okay.
2 daqiiqa inaadeer, waa rag 2 daqiiq. Yo, muud gal, muud gal, 2 daqiiqa rag lama qaatee inaadeer, muudgal. Siidaa shaxaystow, siidaa.
Okay, igu xir dee, shanteedii igu xir. Niyo horta dee waxaan horta yaana mic laga dhigin day, wuxuu mic ma ahan, waa falaanqo iyo mataqaanaa isdifaac iyo mataqaanaa dee in caadi waa mase waa mic toos.
Adeer, dhooqayso, dhooqaysa, waa dhooqaysanaya.
Eegal, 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 ay, ay. Okay, maya, dee anuu hadda fiiri day si toosa inaan wax ugu inaan u tusaan rabay, dee mataqaanaa aan caadi wax ugu qiimeeyo, laakiin dee dadkii waxaa moodaa horta dhulbaantii Warsangeli bay dhabarkooda mareen, dhulbaantay Warsangeli bay difaac ka dhigteenoo ninkaan caano ugu qorantaa maanta dhan isku kaaya mataqaanaa gudbaya. Niyo Warsageliyo adigu inaa nin reer Puntland aad tahay, inaa muyuudka iska gashaa aad ugu macaanaan lahayd, sababtoo dee wax aan kaala hadalno nin annaga maamul nala ah, ciidamadiisii Puntland maanta ay joogaan iyo Shegdani markuu u yeero mataqaanaa howlaha loo diro fulinaya. Adigu waxaad tahay mataqaanaa securityga baa ka mid tahay adu musical. Okay, nimankan dhulbaantaa soo haray. Nin horta waxaa maqli jiray laf kaa weyn way ku jabisaa. Annagu majeerteen haddaan nahay, idinkuna dhulbahantaa tihiin. Bal Ilaahay baanu ku dhashay taa oo fiirsada. Laba nin Oo siman oo ilmaadeeraana ilma Harti la yidhaahdo waa simannahay. Bal awoodda iyo caqliga iyo siyaasadda iyo lacagta iyo hubka iyo dhulka ay dheer tahay, bal maanta ii sheeg, miyay jirtaa? Waa maya, waa zero weye, zero. Hadaa maanta isu compare gareeyo Dhulbaantiya Majeerteen iskuma dhowa. Taabartaa uga soo tag. See marka u dhihi kartaa waa kula loolamayaa Majeerteeno aa maanta dhan ku haysaan, waa idin weeraraynaa Majeerteeno, maamulkeena noo daaya? War adigu dee waxaaba tahay soo Siciid yaraba tihid.
Boqor, aan kugula dhooqay, aan kugula dhuuqo saddexda aan kugula dhuuqo saddexda aan
Waxaan dee aamusi dee.
Maya, ninka udaa maya, muudgal, muudgal, aarka muudgal, xeerkaa jibin, aarkow dee muudgal, aarka xeerkaa jibin.
Okay, fiiriya marka.
Kabtanow, ninkaasi markuu dhamaystay igu xidh aniga.
Waayahay, muudgal, waan ku siinaya muudgal.
Oreedhe kansoo kiilaa ogaadeen baan ama maxaa soodan soo geliyaa soo hartida waa kaftamayse. Okay, niyo marka dhegeysta niyo.
Maadaha Hartiya ma jeerteen baa tahay oo qurun abaa tahay.
Waayahay, muudgal, waan ku siinaya, waan ku siinaya muudgal, waan ku siinaya.
Waa igu daraysaa, waa igu daraysaa, waa igu daraysaa, waa igu daraysaa, waa igu daraysaa.
Inaad dee muudgala.
Muud saar qofka.
Dee miyaan Aarko, aarko, eeg, aarko, adigu waa qalindaarka jooji, aarko muudka gal, idinku kulligeen muud gala, ku soco.
Waa igu daraysaa. Okay, waaya, i dhegeysta marka. Niyo meeshaa marka waxaa yaala, waxaa maqli jiray, fiiri, dad waxaa jira inay isku kaa dhiririyaan jecel. Niyo Dhulbaantow, isku dhiririnta joojiya, ilmaada rayaalow. Annagu aqoon waa noo leedina, idinkana aqoon waa inay leenahay sida caadiga. Annagu ilaa iyo hadda idinkaa rabnaa lafihiina inaan badbaadino. Warma waxaan kaa baryaynaa Hawiyahan aa ku ordaysid waa Isaaq ina adeerkiisa luga dhigo, miyaa ina ka baryaynaa Dhulbaantow? Waa intaas waxa ilaa hadda isku hayno. Oday Isaaq shalay heshiis baa la gashay, Somaliland baa la ahayd, managaa idin darnay? Waa maya, soomaa? Ciidamadoodii baa soo xambaarteen, Yoocada meel la yidhahdaa usoo dhawaateen, waxaa keenteen meel la yidhaahdo Tukaraq iyo meeshii soo xasuusiya ay degi jireen nimankii Xasan Ogaas oo Boocame baad Isaaq keenteen ciidamadoodii iyo Dir Waqooyi. Intaa maxaa u keenayseen? Ilaa hadda warkama hayno. Ma doqonnimayna ka ahayd? Ma Majeerteen nacab bayna ka ahayd? Ma siyaasad bayna ka gashay? Allaha waclan, warkama hayno. Laakiin annagu waxaan ogeyn idinkoo Isaaq meeshaas keenay, maxaa ka dhexesheen marka? Soo kamina dhaxlin Gooja Cadde iyo Hartiyow, Hartiyow, Daaroodow oo layskuguma teginoo meesha lagaama saarin. Hawiyaa maanta leedaa waa soo rarayaa, siyaasad baan ka wataa meeshaan, Isaaq baan Hawiye ku dilayaa, waxaan soo qabanayaa dhul Warsangeliya, dhul Majeerteen iyo waxaan tegayaa waa ku haysaa, soo maaha? Hadda shalay siday kugu dhacdaa maantana kugu dhacaysa. Anigu sida la isku difaacana waa aqaanaa, siyaasadna waa aqaanaa, sidii BNT soo gaaraan isaga moosana waa aqaanaa, siyaasad iyo caqli iyo hub mid kasta oo haystaayo. Shalay 18 sano oo iga maqan, 15 sano maxay ahayd ma aqaane. Marka iga maqneed bun igama dhimin. Mahawiya ay qabsaday? Waa maya. Ma Daacish baa ay qabsatay? Waa maya. Soo isma difaaceen? Adugu waa iga maqneede, soo kugumay kalifin inay Isaaq ku qabsadaan oo ku xasuuqaan? Haa, maantay tiyoo kale ba u sacabatumanaysaa oo waxaa leedahay waxaan keenayaa Xamse iyo Xasan Sheikh iyo ciidamadiisa iyo qalabkiisa. Hadda tiyoo kalaa kugu dhacaysa, soo maaha? Markii lagu qabsado adiga saa lagu qalin daaro ba waxaa dhihi doontaa Hartiyo, Hartiyo. Marka anaa waxaan ku leeyahay, mataqaanaa, Harti iyo hooyadeedba anaa wasaa ku dhahayaa sida caadiga ah. Sababtaa qofka markaa aragtid laba jeer, saddex jeer aragtid inaysan wax ku dhex jirin, dee hore u socaa la dhahaa. Marka niyahow, meeshaan baashaan siyaasadda hadday tahay, horta siyaasad iyo caqli noocaasaa ka tihiin adiga iyo ninka la yidhaahdo Warsageli, labadiinaba noocaasaa siyaasadda ka tihiin. Horta ii sheegteeda kale, ninkan Warsageli oo ka haya maanta dhan waxbaan difaacay, waxbaan leeyahay iyo Isaaq baa kurtuna. Isaaq kurtuna hadduu yahay, caqli wuxuu sameeyey ah inaan wan noqdo, adigu ku weeraro, saasuuna Ceerigaabo ka haystaa. Adiga maxaa ilmaayaradaa kaa cayrinaya? Horta
Kabtan,
Waaya.
Maya, muudgal, wareedhe, wareedhe.
Annaga
Kulligii waa idin dejinaya haddaba, all waa idin dejinaya haddaba, all dhulka tegaysaan, waayo dambe kala aamusaysaan. Aniga isi, aniga isi, war anaa qolka maamulay, muudka gala nimayow. Ninka daqiiqad buu leeyahay, daqiiqadan lagu daray haddaad ka soo dhagshaa, daqiiqad buu leeyahay qofka.
Way kabtan, laakiin nagu xijiyey.
Adaa kugu xijinayaa sultaanow, sii daa halkaaga daqiiqo, ha ka soo dhexgelin maad riyaalow, sii daa. Waqooyi Bari baynu doodaynaa iyo Puntland meesha, sii
Oh, ha, halkii daqiiqa. Okay. Marka waxaan leeyahay, fiiri, macnaha waxna waa mic, waxna dee waa hadal caadiya meeshan iyo falaaqiya moogtaa wixii baa laga hadlay. Okay, Warsagel iyo Dhulbaantow, haddaad awood leedihiin labadiinoo isku tegay oo aad leedihiin Isaaq iyo Dir baa ka laandheeraysanaa, waxaa noo sheegtaan sababtay Ceerigaabeyna kaga qabsadeen.
Ilaa waxa caqli baa rabaa, derbi madax markasta laguma garaaca, ma ogtahay? Haddaa Isaaq ka laandheeraysantihiin idinkoo midmida iyo idinkoo Dhulbaantiya Warsageliya, maxaa Cerigaaba uga qabsan weydeen? Maxaa dhulkiina u difaacan weydeen? Maxay idiin qabsadaan markasta? Maxay markasta dadkiina mataqaanaa u kala jabiyaan? That means ayagu markay isku tagaan waa inay ka awood badan yihiin idinka. Marka caqli xumadiina waxaa aaminsantihiin annagoo laba kurtuna baan dad waaweyn oo naga facweyn haddii la yidhaha abtiris ahaan naga laandheeraysan, haddii ayagu isku tagaan, ilaa waxayna kaga badiyaan keliya markay isku tagaane baan ka awood badan nahay. Marka bal waxaa noo sheegtaan caqligan iyo maskaxdan, bal na fahansiiya, see awood ku leedihiin idinkoo dhulkiina la haysto?
Waayo.
Ku socdo.
Muudgal, muudgal, shaashada garaaca, qolka sheergaray sida.
Waayahay, horta Kabtan Ruushow, horta Majartaanka dhagahooda iyo afkooda isma maqlaan. Haddeerto markii kelmaddii ugu dambeysay uu ka hadlayey, annagu noo niikinayay Warsangeli ah Dhulbahanta oo intaa Hawiye soo kaxaysaan Warsangeli dhulkooda, dhulkayga maadaa leh. Horta waxaana ma qajiraan oo wejiga biyuhu kama, qofka haddaanu qajinin wejiga biyuhu ka dhammaan ee aanu xishoon. Waa kan reer dhan oo lamid ah meel la'aan ma socon karo. Waa markii hore aan ka maahmaahay sheekada tan. Meel la'aan ma istaagi karaan. Waa geedka xajiinta, waxa geedka xajiinta haddaanu geed isku marmarin ma socon karo. Horta bal keligaa hadal oo keligaa wax isdheh, annaga hana soo daf oranay Wartangariyow Dhulbahante. Hawiye markay noqoto, wiilka Hawiye Xasan Sheekh Maxamuud ee madaxweynaha dalka Soomaaliya, 40 milyan adaa intaa qaaday, iyadoo shacabka Puntland ay abaar ku jiraan. 40 milyan Dani baa kusoo qaaday oo nin Majeerteen ee aamin ninkii dhaqaale u qaaday oo kusoo saaray aduu ahaa. Xasankana maad ka baroonaysid. Annagu haddaan nahay reer Waqooyi Bari, miiqaamkii Soomaali lahayd iyo bajetka iyagii aanu gobollada Sool iyo Sanaag iyo Togdheer ay lahaayeen baanu ka doonanay. Lacag ma qaadin, dhaqaalana ma qaadin. 40 milyan baa adeerkaa qaaday oo la niikiyey oo halkaa la maray. Adaa dhaqaalaha la niikiyey, annagu lama niikino. Wiilkan Xasan Sheekh Maxamuud ee indhaha guduudan ee laandheeraha ee Soomaaliya oo dhan xukumay, raaskubooni xukuma, adaa shalay 40 milyan ugu niikiyey, anagu uguma niikin. Nacas nacas ku dhalay halkan soo fartanaya iyagan af Soomaaliya kala aqoonoo afka. Wallaahi bilaahi otollahi baan ku yidhi, gabadh reer Waqooyi Bariya hadallada ay ku hadlayaan kuma hadli karaan. Inaad niikisaan oo annaga laba qoro reer Waqooyi Bariya caawa dhoo kala niikisaan, iyana halka soo baarkaysaan, iskuma heshaan. Niikadaydana idinka haddan ii qiriyey inaan laandheer ahay anoo Warsangeli horta idii qiriyey. Ceergaabaad ka hadashay. Ceergaaba annaga Ceergaabo maanta dhuumahayaga ku jeeda, waan dul taagannahay. Sanguduud baa 3 bilood ka hor lagaa qaaday, meel kaga warran oo degmo laga dhigay ee madaxweyne Liib Baabar dul taagan yahay. Sanguduud baan adigu lahayn, in Cumar Maxamuud aan ahayn. Meeday deegaankaagii Sanguduud? Meel kaga warram caawa halkan ka taagan yahay. Waxaa leeyahay Ceergaaba lagaa qaaday. Sanguduud baa Ceergaaba ka horeysa oo lagaa qaaday. Meeday Sanguduud? Naag iyo naag ku ahaaday. Halkan soo fadhiisanta, Sanguduud baa halka ka baxday. Halka Sanguduud ka warran. Annagu Ceergaaba waa dul taagannahay, waanu tagaynaa. Isaaqna waa isnaqaanaa, waxay yihiinna waanu garanaynaa, waxay gudaanna waanu garanaynaa, meelna waa wada joognaa. Shidan iyo Waqdariyo iyo dhulkay shalay ku lahaayeen dhan waa laga baxsaday. Halkaa ilaa iyo Jidali dusheedana waa la dul fadhiyaa oo maanta waa laga saaray. Bal adigu Ilaahay baan ku dhaashay, nin raga haddaad tahay, Shanguduud maanta iga warran, meel iga warran. Hub ma aad dhulgeyn oo cid ma aadan dulgeyn, si yar baad uga soo baxday oo maanta aad halkaa fadhidaa. Hortaa inaad ku tasho adigu, naag iyo naag ahaaday. Ta kale, niikaad ka hadashay. Haddaa nin Hartiya tahay oo Puntlander tahay oo laandheero tahay, adoo Maxamuud Saleebaana shalay iguma aad niikisan, Isaaq uma niikisan. Maxaad Isaaq ugu niikinaysay? Isaaq ma deegaan baa kala dhexeeya, dhul baa kala dhexeeya? Niiko, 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 niiko baa ugu dhimaysay. Niiko hadday noqoto, niiko adaa naga badiya. Annagu ummadda Soomaaliyeedna waa ogtahay haddaan nahay reer Waqooyi Bari, Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha dalka Soomaaliya xaqii aanu ku lahayn waanu ka doonanay, maamul goboleedna waanu ka doonanay, waana na siiyey, halkaana waanu ku fadhinaa. Ninna maanta limin ugama ridin. Adiga maamul goboleed ba adigu tahay, maamul goboleed Soomaaliya ka mid aa tahay. Maxaa lagaa soo doontaa adiga? Isaaq baan kaa xoreeyey, 10 jeer baan kaaga mahmahay kelmadda tan. Isaaq baan xoreeyey in adeerow, Isaaq baan xoreeyey. Galguduud baa, Sanguduud baa maanta la haystaayo xoray. Iska daa Laascanood baan xoreeyey. Laascanood 800 oo wiil oo Dhulbahantaa baa u gudgalay. Iska daa reerkan aad limintooda qaadanaysidee. Sanguduud maanta soo xoray. Sanguduud baa maanta maamaha kaaga baahan. Laascanood Sanguduud baa ka dambeysay. Sanguduud meel ku sheeg. Xoreyntan aad la taagantihiin social mediaha ee leedihiin waxbaan xoreeyey, waxbaan xoreeyey, Sanguduud kusoo xoreysta maanta awoodda tan. Midda kale, awooddan aad leedihiin waanu qaysana. Maamulka Waqooyi Bari annagu markaanu nahay oo halka aan fadhino, ciidankayga waddo ma xidhaan, ciidankayga oo qaylinaya lama arko, dhaawacaygu meel cidla ama fadhiistaan, cisbitaalada kama qayliyaan. Adiga intaasba waa ku dul taalaa, 30 sanaa jirtaa maanta ee maxaad ka horumar ka haysaa? Boosaaso waa xidhan tahay, shalay baa la isku leynayey, ciidamadii federaalka meel kasta kuu fadhiya. Xasankan aad ka qaylinaysid shalay baa inta Qardho dhexdeeda, Qardho waa deegaan Danidego, inta laga istaagay baa la yidhi madaxweynaha waxaanu siinay gabadh iyo faras baanu siinay. Xasan jacaylka idinka Xasan jacayl u qabaa.
Jacaylka Xasan u qabtaan idinka u qaba. Annagu waxaan leeyahay gabadh iyo faras baa siiseen Xasan oo maqan, oo weliba lahayn waa tababaraynaa fardaha iyo sida loo baro madaxweynaha baraynaa. Shalay idinku maad ahayn kuwii lahaa Xasan baan faraska siinayay ee qarra ku siinayay? Jacaylkan aad maanta annaga nagu maagaysaan Hawiye, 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 wiilka Hawiye laandheeraha ee Xasan Sheekh Maxamuud, ninkaa shalay fardaha siinayseen ma ahayn? Oo gaalka weliba aan nala joogin oo deegaankaba aan joogin oo halkaa aad ka jeclaateen, video call ka jeclaateen. War in adeerow gacaliya, waxaan waxba ka bahalkayn, waxba aqeen. Daacish baad ka hadlaysaa. Daacish maanta deegaanadii way ku joogtaa. Wiilal Cali Saleebaana maanta dul jooga. Adigu intaa sawir la gashay baad ka soo carartay. Xaggee joogtaa maanta adigu oo ku baalkaysanaysaa? Ku baalkaysa inaad caacday ciida joojiya. Cidna inagama futo xume eh. Doodana reerahan aad u niikinaysaan, annaga Warsangeli baa nahay. Warsangeli annaga deegaankayga baan joognaa, hana noogu niikin deegaankayaga. Dhulbaantana dulla anaguma, Hawiyana isuma naqaano deegaan naguma.
Adkaatay. Adkaatay, adkaatay, adkaatay.
Waayahay, wallahi waa waaya, shaashadda garaaca, qolka sheergaray.
Adkaatay, adkaatay.
In adeer muud waa ku siinaya libax, waa kugu xijinaya, waa kugu xijinaya, waa kugu xijinaya, ka jawaabay.
Ogaadeenka bal labada daqiiqo uu sheegayo ku xir, wuxuu sheegtaa aragne.
Sida libaaxow.
Buu kulaalayaa, bal ku xir labada daqiiqo uu sheegayo.
Sida libaaxow.
Majeerteenow, hal mar baan wax yar baan horta marka hore idiin sheegi.
Sida.
Horta marka koowaad, Daarood marka la yahay, waxa Puntland idinku haya saddex qabiil bay ahaayeen. Majeerteenka dagaalama ee aniga ii sheegaysa muxuu yahay? Leelkase iyo Dhulbahantiyo Warsangeli baa adeer Puntland horta idinku haya, idinkuna ilaalinaya. Af iyo waxbaan badannahay iyo waxbaan la ordaa. Nimanka Waqooyi Bari adeer xiniyahooday maamul ku samaysteen, uf bayna ku dhaheen adiga oo Majeerteena. Midda kale, waxaa tidhi Somaliland baan aadi. Xaggeed u mari? Xaggeed u mari? Dhinacna Waqooyi Bari baa yaa ka taagan, dhinacna waxaa ka taagan Ogaadeen baa ka taagan. Meesha aad u mari adoo Majeerteena oo Majeerteen waxba adoo Maxamuud Saleebaana Cumar Maxamuuda, meeshaad u mari maxay tahay? Bal ii sheeg. Midda labaad, waxaan aad iyo aad uga xumahay inaad maanta adoo Majeerteena inaad Warsangeli iyo Dhulbaanta aad dhahdo xaggeed ku soo duulaysaan, waan idin qabsanaynaa, anaa idin xorayn. Xaggeed ka xoraysa adeer? 900 oo wiil oo Dhulbaanta ah yaa adeer ku nafooyday Waqooyi Bari. Soomaad garan? Warsangeli baana raggii ugu horreeyay usoo gurmaday ahaa. Soomaad garan? Waxa meesha kursiga kugu haya ee aad ku fadhidana waxa weye waa xiniyihii Warsangeli iyo xiniyihii Dhulbaante ayaad ku fadhidaa meesha iyo Leelkase. Xami wax ka meeshaa kuma geynin. Kursi aad soo weyday oo Ilaahay u hibeeyey Ra-iisul Wasaare Xamse ayaa dudmo aad ka duday naagahaa duda oo masayra dudmo aad duday yaa halkaa ku geysay. Dadkana waxaad ugu sheekaynaysay Daarood anaa hormood u ah. War waa lagu ogaaday, waa lagu ogaaday waxa aad tahay. Soomaad garan? Adeer Garowe, bal waxaad ii sheegtaan Majeerteenow meesha aad khaas u degantihiin ii sheega. Dadka waxaad ugu sheegaysaan Daarood inta annaga ugu badanoo kursiga Daaro, marka Hawiye laga tago kursiga Daarood annagaa iskale. War waxaa waa laga soo tegey, 2026 baa la marayaa adeer. Annaga waa laydinka aamusnaa. Dhulbahante iyo Warsangeli baad hoostooda huwanaydeen oo idin dadayey. Dadka idinka wada buuxa Carabta, Maxamuud Saalax iyo Dashiisho, waxaasoo dhan ayaa dadka waxaad u sheekaynayseen in Majeerteen dadkan uu wada yahay. War waa laydin ogaaday. Waxa aad u socotaanna waxa weeyaan waa inaad Soomaali aad calankeeda kala goysaan. Taana ma shaqaynayso. Qaybtii 26aad baa la keeni, Laasqoray baa la dhisi, wax walbaa laga samayn. Adoo Majeerteena oo Majeerteena oo Soomaali daba fadhiya, Dhulbahante iyo daba fadhiya iyo Warsangeli, adoo daba fadhiya yaad Soomaali kama noqon. Waana lagu fadsiin, waa lagugu qulaamin. Soomaal garan? Waxa weeye waxba ha la meeraysanina meelaha. Xamse saddex dhardhaar baa Soomaaliya ka taliya. Waxa weeyaan waa Madaxweyne Xasan, Ra-iisul Wasaare Xamse iyo Madaxweyne Firdhiye. Saddexdaas waxa ay idinku taliyaan yaad qaadanaysaan adeer. Gofanahan wax uu yahay aan la garanayn, meel laga keenay aan la garanaynin, ee gofanihii xoolaha gelaya ee meesha fadhiya waan qabanaynaa, waa la qaban. Midda kale, Adeer, Isaaq meel aad u martaan male, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaydaan indho isa saarayn. Indho dhulka dad baa degan, waxaa degan meelna waxaa degan nimankii 900 ee wada indhaha guduudnaa ee shalay waxaad aragtay soo bandhigayay ayaa degan. Meelna adeer waxaa degan niman Ogaadeena, ma garatay? Waana la isyaqaanaa, Daarood wuu isyaqaanaa. Meel walbana waxa kugu hayo waa saddexdaa qabiil. Majeerteen baa tahaye adeer, majeerteennimadaada ku ekow. Waana ka baxay anugu, intaa baan ku sheegayaa.
Waaya, daqiiqadiisa aan qolka ugu hadlo. Sikamada aan qolka ugu hadlo. Waayahay, war qolka share gareeya, ilmadeeryaal, repost hal mar ii wada taabta intiinaas. Live qolkana qarxiya dee, live qolkan inaan qarxinada iska daawanaysaa muxuu yahay? Waar bal sii daay live qolka qarxiya, qolka kor u kace, sii daago.
Qarxiya, qarxiya. Waayahay, horta doqonow, horta doqonow, gabay baa waxaa ku jidhay doqon yahay ka kac meesha aad dacayda laalaadin. Horta Dhulbahanta waxba ma aada tarine, ushi baad ku badisay. Libaa waxaa u qoran laxdiye aayahay laxdiye. Horta Dhulbahante ushaad ku badisay oo bahtima cad baad gaarsiisay. Halkaa waa kuu dhaafi mayo. Horta Warsangeli baan u tegayahay, waxaan arkaa Warsangeli ku haya Majeerteenow nala hadla, Majeerteenow noo jawaaba, Majeerteenow noo yeela. Anigu hadda anaa idin leh Warsangeliyow, teer iyo caaba haddaad caaytamaysaan, adiguna reer Puntland baa tahay, aniguna reer Puntland baan ahay. Anigu reer Puntland baan ahay, adiguna reer Puntland baa tahay. Suldaankaagiibaa Puntland ah, dhaqankaagiibaa Puntland ah, aqoon-yahankaagiibaa Puntland ah, dadkaagii oo dhan baa waxay yihiin reer Puntland. Baran baan baran baan baran iyo Dhahar sootii Puntland madaxa idinkaga garaacays. Ilowsha dhabidaa waxaa maqli jiray maumulba Ceerigaaba, Ceerigaabaa ku foorara, Ceerigaabaan ku yeela, Ceerigaaba sootaa nabadgelyada kugu geey. Gormaad ka soo baxday? Intaasaan kaaga tegayaa, adigu kugu sii fogaan mayo, waayo Puntland baa tahay. Heesihii iyo waxaa soo diyaarisaa murtidii abwaanka inta u tagtaan waxaa ku tidhaahdaan Cabdiweli ku taageer, waa horeeya ahayde, wax kale soo diyaari. Doqonow, gabay baa waxaa ku jidhay naagahan dhankii loo rogo iyo dhinacna diideenee dhadigoshaha lagu arkay iyo dhiigga caadada ah, haddaynay dhilka caanaha lahayn laguma dhaarteen. Ogaadeen doqonnimaad lacag weyn tahay. Doqon yahow, doqonku dhalay hore ah. Harti baa sheekaysanayay, iyagaa is maamulayay, iyagaa wax isku haystay. Habartee, habartee, habartee. Haddaad adigu aad dagaalami kartid oo aad wax samayn kartid oo aad u bahalkiyeen kartid, adiga adeerkaabu waa Qamaan Bulxan kii lahaa nadaaya waan wada qabnaa daawashiiyo ceeb. Orod midgaan yahow, midgaanku dhalay, orod ceebtuu adeerkaa la godgalay, orodoo, orodoo soo dhaq. Xamse wax maamulo, Xamse doqon weeye. Anaa hadda kule naw shaqada uu Villa Soomaaliya ka hayana, walaahi iyo bilaahi iyo talaahi bayse wax kala ahayne. Caruurta jihaan Xasan Sheekh Maxamuud hameenkii markay seexan waayaan baa la yidhahdaa u foorarso dushaha kaa fuuleene, si ay u daalaan. Markay kugu ciyaaraan kadib oo ay seexdaan baa la yidhahdaa orod casheeyo seexo. Wallaahi, wallaahi, shaqada uu Xasan Sheekh Maxamuud agtiisa ka hayo, wallaahi bilaahi iyo talaahi, waa intaa wey. Anaa hadda kuu sheegaya, doqonti ku dhashay was doqon yow, doqon ku dhalay, cagta dheero, caaqaho, dacayda laalaadino, jel ogaadeen gafuurka looga garaaco ria Etoobiyaan. Adigu qaaradda sabankaaba kuma jirid, Soomaali baa wada hadlaysay. Horta taa waxaan kaaga tegayaa taa Dhulbahantow, idinkaa idinla hadlayaa. Looma baahna meeshaan habartee habartee iyo Warsangeli futadiisa la istaago. Waa idin soo weeraraynaa, waa idin yeelaynaa. War haddaad wax weerari kartid oo aad wax samayn kartid, deegaanadaadii iyo gurigaagiibaa maqan. Teendhaa waxay kaaga dhisan tahay duleedka Ceerigaabo. Teendho baa duleedka Ceerigaabo kaaga dhisan. Guriga hooyadaa baad ka maqan tahay. Isagaa la rabaa faristi aadan isoo weerarin. Hor daqiiqada hay qabo.
Waa riboostii dha ilmadar, qolka waa layga dhegan yahay intiina ay daawanaysa. Ah, riboostii dha, ribost
Daqiiqada hay qabo saaxib. Waay.
Intiinaas riboostii dha, intiina ay daawanaysa, hal mar saaxiib ayaa riboostii dha, hal mar riboostii igu taabtay.
Waayahay, waa soo laabtay, waa soo laabtay. Qadaa dibiga dar. Haddii aad awooddeeda leedahay marka Inaad wax dishid oo aad wax weeradhid, deegaanadaadii iyo gurigaagii iyo ooygaagii baa gacantaada ka maqan. Faris horta inaad wax dili kadhid itus, iyaga soo celi gunnimadii iyo gambadii aan ku saarnayd iska fur. Markaa kadib aniga waxaan kuu aqoonsanayaa nin wax dili kara inaad tahay. Maanaa shishoro camiran duway calankooda, colnimaanu nahay maaniga calaalada umayra nimanka cadaystayo baryahan caga juglaynaya. Macaruusad baan ahay markaan culaya weelkooda. Halkaa ka imow horta, bayhoofka iyo balambalka in adeer ka imow. Kabacdi aniga waxaad tustaa inaad wax dili karto. Dee daqiiqadii aan koolka galay ii qabaan ku yiri.
Dee kool baa
Daqiiqadii aan kool galay dee ii qabaan ku yiri, igu darde.
Kool baa kaasoo galay, dee lagama soo inaad
Dee iigu dar.
Wareedha.
Iigu dar baan ku yiri dee. Markii dee ii qabaan ku yiri.
Wareedha kabtan bal isoo hordhig, isoo hordhig ninkan wixiisu waa dhamaystay.
Ma xeerka ma ilaa aarka mudgal ani way bataa waxa ka waaye sida.
Waayahay, war niyo isaar daqdaa isaar. Wareedha niyo waxa weeye dee ninkan carabka weyn ee aad moodo carabka in magaranaysaa aan hadalkiiba garanayn oo hadalkiis ku toosin karin.